Munaasabad ay ku qalin jebinayeen 18 arday oo dhammaystay xirfadda aqoonta farmasiyada iyo dawooyinka oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a ardaydii dhammaysatay waxbarashada iyo macalimiinta jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, waxayna ka warameen ahmiyadda ay leedahay barashada culuumta daawooyinka iyo farmasiyada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay ardaydaasoo ku bilaabay 23 arday inay qalinjabiyeen sideed arday, 18 arday, shan arday ayaa muddada ka hadhay. Taas waxay tilmaamaysaa dadaalka fara badan iyo sidii ay ardaydaasu ay loo dadaalay inay dhammaantooda qalin jabiyaan. Run ahaanta ardaydaas guusha may gaadheen haddii aan si fiican markii loo dooranayay loo dooran. Shuruudo adag baa lagu doortay, dukument baa laga seexay. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa inaanu ahayn arday jaamacad kala dhigta, inuu ahaa arday secondary ka qalinjabiyey. Waxaasoo dhan doorashada ugu horeysa waa ta ugu muhiimsan.
Laakiin annaga waxaan ka mid ahay ardaydii ku baagmatay ama Ilaahay fursaddaa siiyey inaan ka faa'iidaysano mashruucan Pharmacy Professional oo hay'adda Save the Children iyo ciddii maalgelintaa soo samaysay European Unionkii. Iyaguna aad iyo aad baan lena Ilaahay wixiina aad dhaggashateen dadkaas degan geygeena Somaliland oo baahi u qabay fursadda waxbarasho, Ilaahay inuu iyagana aakhiro keed uga dhigo, uu faa'iideeyo Ilaahay maalinta aakhiro.
Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay inay ardaydaasi garab taagnaayeen muddo sanada, ayna ka bixinayeen qarashka waxbarashada ay baranayaan ku baxayey. Isagoo arrimahaasi isna Jimcaale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruuc waxaa jira markaa ay maalgelisay Midowga reer Yurub, European Unionka, halkaa ku aragsan calaamadooda ayaa maalgelisay. Lacagta marka waxay usoo dhiibtay, soo marisay Save the Children. Mashruuca marka waxay fuliyaa Save the Children iyo hay'adda layidhahdo CARE iyo NRC. Marka waxbarashada dugsiga hoose, ka jaamacadaha iyo farsamada gacanta, saddexdaas isugu jira markaa, iyo capacity building ama tababaro loo qabto wasaaradaha la shaqeeya mashruuca oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashadu. Wasaaradda waxbarashada ayaana mashruucan iyadu kolley ah garwadeenka koowaad oo hagta. Marka mashruucan qayb ka mid ah waxaa dhallinyarada Somaliland ee aan awoodeynin inay iska bixiyaan waxbarashada looga faa'iideeyaa inay helaan waxbarasho lacag la'aana.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Xuseen, waxaanuu hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Edna Aadan, isagoo kula dardaarmay inay aqoonta halkaasi kasii wadaan. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo taageero iyo ka gacan geysatay siday ardaydani wax u baran lahaayeen.
Wasaaradda waxbarashada qaybteeda tacliinta sare iyo jaamacaddeedna iyo hay-adda SCF waxaanu marar fara badan ku kulannay shirar, shirarkaasoonu kaga wada hadlaynay xirfadahee ugu habboon ee ay ardaydaasu marka ay waxbartaan kadib ay shaqo ku heli karaan oo muddo koobana. Markaan rogrognay muddo dheer, waxaa aakhirkii laisla gartay in mihnadda farmasiga ay bartaan, waayo waddankeenna oo ay ku yaalaan magaalo walba boqolaal farmasi, dadka iibiya intooda badani 90% wax ka badan ama 95 ma laha xirfadda daawada ay ku iibiyaan, dawadan ay iibinayaan. Waxay ka mid yihiin dhallinyaradan farmasiga baratay kuwa la doonaya inay buuxiyaan fursadahaas, oo marka imika ay shahaadadooda qaataan la hubo inay shaqo ku heli doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada cilmiga daawooyinka iyo farmasiyada ee jaamacadda Edna Aadan. Xamse Cidiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland.